Kacdoon iyo mudaharaad xooggan oo ka curtay magaalada Boorame habeennimadkii caawa ahayd, kaasoo soo bilaabmay gelinkii dambe ee maanta, iyo boolisku siday u xakameeyeen.
Ciidan wanaagsan baa tihiin, aad baa u wanaagsantihiin, aad iyo aad.
Dhalinyaro laga soo xidhiidhay Saylac oo dib loogu soo celiyey Boorame, kuwii ku dhaga adeegay inay soo laabtaan oo mar kale muuqaal soo duubay iyagoo sheegaya in qabaal lagu guray halka loo dhaadhiciyey. Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale eedeyn markan loo jeediyey dhanka Jabuuti, inkastuu shakhsi dirayo haddana waxaynu iyana kusoo qaadan doonaa xogteenna mudaharaadkan iyo qorshaha durugsan ee arrintani markan ay waajahayso iyo khatarta amni ee ugu jirta Somaliland xilligan, sida ay u xakamaysay iyo sida ay uga hortagtay. Intan oo dhan barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa ee soo dhowo. Ugu horreyn muuqaalka laygare. Magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, waxaa ka bilaabmay habeennimadkii caawa ahaa qulqulatooyin mudaharaada, kuwaasoo ay dhigayaan shacab gadoodsan oo ka gadoodsan arrinta ka socota Saylac. Kacdoonkan kasoo bilaabmay Saylac iyo khilaaf u dhexeeya labada reer ee deegaankaas wada yaalla ayaa noqday mid furka tuuray markan, waxaanay xaaladdu u ekaatay mid amni oo khatar badan. Qaybo ka mid a odayaasha labada gees oo markan isku eedeeyey qaar ka mida in Xamar laga soo diray. Odayaasha beelaha Gadabuursi oo hadlay ayaa sheegay qorshaha beesha kale ay wadataa inay tahay mid markan laga soo abaabulayo Xamar, iyagoo caddayn u soo qaatay mid ka mida guddidaasi inuu dhowaan tegay Xamar, muuqaal ka soo duubay isagoo la fadhiya Fiqi, sheegayana inuu ka yimid cidhifka galbeed ee Soomaaliya, markana qorshihiisu yahay sidii deegaanada loo geyn lahaa ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagula diriiri lahaa Somaliland, intaana ay ka horeyso markan in lagu qalabeeyo dadka deegaanka hub kala duwan, iyadoo loo sii marayo xuduudo kala duwan oo deegaankaasi la leeyahay laba dal. Hase ahaatee macarab badhabin xilligaas. Muuqaalkaasina waxa uu ahaa mid ay eedeyn dusha kaga tuureen odayaasha beelaha Gadabuursi markan, waxaanay sheegeen xilligaa damicii ay lahaayeen oosha kale inay ka diideen, taasina ay keentay cadho baahsan oo markan u muuqata iyaga laftigooda inay isku bambaanaynayaan. Waxay sheegeen inay iyagu diideen arrintaa, iyaguna yihiin Somaliland, hase ahaatee door muuqda oo dhaqdhaqaaq Somaliland arrintan kuma lahayn marka loo eego kala xakamaynta diriir halkaa ka dhalata oo udhaxaysa labada beelood oo ay ku kala dhex jirtay.
Isagaa 10 goor Xamar tegey. Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay, annagii annagu ku diidnay Ciise ee ku nidhi annagu Somaliland baanna, kaana aqbali mayno.
Wax walibana xilligaa dhanka Somaliland waxay ula muuqdeen keliya khilaaf ka bilaabmaya labada oolood oo markan oolu diidan tahay in oosha kale magaalada kusoo bandhigato xeer dhowaan loo aqoonsaday, kaasoon ahayn mid hadda curtay, balse muddo dheer beeshan ay ku dhaqmaysay. Bandhiga xeerkanina Somaliland wax shidaa kuma arkaynin, inkastoo soo bandhiga xeerkan iyo ujeedooyinka uu xambaarsay ee marka nuqullo qaybo ka mid ah ay soo bandhigeen odayaasha geeska kale ay farta ku fiiqeen inaan xeerkan iyo buuggan la doonaya in lagu soo bandhigo goobtan ee dhiganaha oo xeerkani guud ahaan aqoonsanayn Somaliland, isagoo si cad u sheegay magaalada Saylac kusoo bandhiga xeerkani inuu yahay Saylac oo ku taala cidhifka galbeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo dhacday xuduudda ugu dambeysay ee cidhifka galbeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanay markaa muujinayeen arrintaasi inay tahay khatar weyn oo laga badhiirayo, balse u muuqata mid ay Somaliland iska indhatirayso.
Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaa ka nimin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya way isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay, waxay nii sidnaa Awdal oo mida. Haddii aad shalay ininku aad meelaad Awdal cagaha ka saartiin aad weydeen, maanta waad saari kartiin. Soo dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Haddeed haddii la kala xidhnaa, maanta lama kala xidhno.
Isagaa 10 goor Xamar tegey. Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay, annagii annagu ku diidnay Ciise ee ku nidhi annagu Somaliland baanna, kaana aqbali mayno. Annagii ku nidhi tii baad weli la socotaa, aqbali mayno. Waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxanaan annagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Dhammaanteed beesha Ciise tuulo kaste Iyo deegaan kaste iyo ceel kaste iyo dix kaste ninkii joogo maalintaa xafladdaa lagaa helo. Ku soo xaadir, halkaa ha lagaa helo.
Guddida nabadgelyada gobolka Salal ayaa magaalada Saylac shir ku yeeshay, kaasoo lagu go'aamiyey dhalinyaro ka soo boqoshay magaalada Boorame in lagu celiyo halkii ay ka yimaadeen inta laga ururiyo magaalada. Howlgalkaas oo ciidamada ammaanku si hufan u qabteen ayaa lagu soo ururiyey dhalinyaro kala duwan oo xilligaa loo arkayay inay yihiin kuwa horkici kara fidmada, waxaana loo soo kiciyey halkaa iyo Boorame, walow ay qaarkood ka dhaga adeegeen. Mar dambe ayay muuqaal lasoo duubeen aan halka dambe idinka tusi doono inta uu socdo muuqaalku. Haddaba magaalada Boorame ayuu ka bilaabmay kacdoon iyo mudaharaad salmiya oo u muuqday mid gadood iyo cadho markan ku abuuray hadalka Suldaan Samatar oo isaguna maanta hadlay ayaa xiisadda markan cirka geeyey. Waxaanu suldaanku sheegay inaanay macquul ahayn in lagu sii eego guddoomiyaha gobolka Salal oo uu sheegay ninka fidmada dhigaya xilligan inuu isaga yahay. Dad badan oo ajiibsan hadalka suldaanka iyo Somaliland xilligan inay tallaabo qaado doonistoodu tahay, kaasoo muujinaya in meesha laga saaro gebi ahaan waxaa khilaafka keenay oo kow ay ka tahay in la joojiyo kusoo bandhiga xeerka Ciise magaalada Saylac. Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Salal isagana laga qaado xilka oo la keeno mas-uul kale oo ay xilligan sheegeen oosha Gadabuursi inay tahay dawada arrintan iyo xalka keliya ee lagu gaadhi karayo in laga gaadho natiijo wanaagsan khilaafka hadda taagan. Kala sheegashada deegaan ee magaaladaas ayaan ahayn mid cusub, balse xiisadeeda iyo xamaasadeedu intan ma gaadhsiisnayn. Door adag ayaa markan la odhan karaa waxa ku leh khilaafkan sarabkiciisa iyo in markan loo abaabulo qorshayaal durugsan sida ay qabaan odayaasha dhaqan ee beelaha Gadabuursi qaarkood. Xukuumadda Soomaaliya ee ka arrimisa Muqdisho, taasoo dhowaanyadu si cad ugu yeedhayba inay tahay mid lagama maarmaana markan inay door muuqdo ku yeelato arrimaha galbeedka Somaliland oo ay sheegtay inay mudnaanta ugu weyn xilligan siinayso, maadaama oo ay kasoo farxalatay bariga qaybo ka mid ah, sida uu aaminsan yahay wasiirkeeda gaashaandhigga horena uu ahaan jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi.
Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaan ka nimin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya way isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay, waxay nii sidnaa Awdal oo mida. Haddii aad shalay ininku aad meelaad Awdal cagaha ka saartiin aad weydeen, maanta waad saari kartiin. Soo dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya.
Hase ahaatee arrinta sidaa Somaliland uma qeexin, maadaama ay weli culays ku hayso qulqulatooyinka iyo ismaandhaafka ka dhashay arrintan iyo gadoodka shacabka labada gees oon ahayn mid la sahashan karo. Markanna waxay xaaladdu ula muuqatay labada gees ee ishaya ku ciiritaanka mid inay tahay xaalad uga sii daraysa wax kasta oo Somaliland ku soo afjari lahayd xaaladdan iyo xiisadan. Waxaan ka maqnayn meesha eedayn kale oo shacabka gobolka Awdal qaybahooda ay u jeedinayaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hoggaankeeda oo ay markan sheegayaan inay door muuqda ku leeyihiin khilaafkan, duulaanna ay markan ku yihiin dadka degan Saylac iyo doonistooda, iyagoo soo geliyey ciidamo kala duwan oo fara badan sida ay soo duubeen muuqaallo ay ku sharaxayaan markan ciidamada sirdoonka dalka Jabuuti inay gudaha u soo galeen magaalada Saylac, iyaguna ay kula dagaalami doonaan gudaha maadaama ay markan soo weydaarteen xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland. Inagu caddayn dhaba ma hayno, se waa sida ay qeexayaan muuqaallo fara badan oo ay soo bandhigeen iyagu oo uu kani ka mid yahay.
Waynu isla soconaynaa. Waxa weeye ciidanka Somaliland ee xuduudda jooga, hadduu sirdoonkoogii fashilmay iyo haddii dee ay og yihiinba, ciidamo dharcada oo dalka Jabuuti ka soo qulqulaya ayaa gudaha waddanka ku soo socda. Ciidankaasi hadduu sirdoonkii Somaliland fashilmay waa halkeeda, haddii ay og yihiinna war jiraaba cakaaro iman. Laakiin ciidanka anagu gudahaanu kula dagaalamaynaa, waanu celinaynaa, bartay ka yimaadeen baanu kaga hadhi mayno, weliba halkay ka yimaadeen. Ciidanka Somaliland isaga waa qodobkaasaan dhahaya. Waxa weeye dhalinyarada kale Gadabuursi ee weliba guud ahaan waddanka joogta, war dhalinyarada Gadabuursi ee Saylac joogta, ciidamada xuduudaha kasoo gudbaya hor joogta, war ha loo tago.
Dadka iskugu soo baxay Boorame habeennimadkii caawa ahaa oo u badnaa dhalinyaro ayaa iyagu si weyn ugu mahadnaqay ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliiska oo sameeyey tallaabo aad u wanaagsan oo bogaadin mudan, taas oo ahayd inay ilaaliyeen amase dhowreen dadkii isku soo baxa sameeyey, kuwaas oo ay ula dhaqmeen si wanaagsan iyagoo ka mana sheeganaya ayaa iyaguna lasoo duubay lagana arkayay aragbaahiyaasha sida muuqaalkan oo kale.
Ciido wanaagsan baa tihiin, ciido wanaagsan baa tihiin.
Jarmalka oo ka mid ahay dadka sida weyn caanka uga ah barta TikTok, deegaan ahaana ka soo jeeda deegaanada hadda sida weyn la iskugu hayo, ayaa sheegtay in markan loo dhaadhiciyey xabsiga iyadiyo koox ka mida gruubkii ay isku raaceen inay tagaan magaalada Saylac, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa. Sida ay mar kale soo duubtay iyadoo ka hadlaysa arrimaha aad ka dheehan kartaan muuqaalkan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Suldaankeenu wuu hadlay, hadalkiisana waan soo dhaweynayaa. Annagana waa lana xidhay, sidaa ha lagu ogaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Annagana waa kaa gaadhigii imika qabaalka lana saaraya, waa kaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Khuburo ku takhasustay ammaanka iyo dad badan oo laandariisa kuwaasoo lexejeclo kale qaranka ayaa u soo jeediyey xukuumadda inay muujiso mas'uuliyad iyo isxakamayn fara badan, taas oo dhiganaheedu yahay inaan la isticmaalin rasaas iyo inaan wax loo geysan shacabka labada gees midkoodna marka ay dhigayaan mudaharaadyada salmiga. Dhanka kalena wax kasta oo khilaafka xilligan hoos u dhigi karaya lagu tallaabsado iyadoo laga eegayo maslaxadda guud. Haddii ay dani ku jirto arrintan in dib loo dhigo amase la baajiyana ay tahay in la baajiyo, haddii kalena sidan si ka wanaagsan qaab ahaan loo dhigo, si dhabana ay markan u odorosto eedeynta labada gees ee ay isku eedeynayaan mid kastaba inuu duulaan ku yahay jiritaanka reer ahaantiisa iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo u baahan in Somaliland dhugasho dheer u yeelato xilligan iyadoo muujinaysa isxakameyn, taasina ay tahay xalka ugu wanaagsan iyo dawada lagu gaadhi karo natiijo wax ku oolo laga soo hooyo arrinta ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, kaas oo kasoo bilaabmay magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxa ay u muuqataa Somaliland sida ay u wajahday labadii cishee lasoo dhaafay marka laga eegayo dhanka ciidanka inay tahay si wanaagsan, balse saluug badan laga muujinayo tallaabooyinka maamul ee xilligan la qaaday iyo sida xal loogu arki karo arrinta, maadaama uu gees ka mida labada gees u arkayo in maamulka gobolka Salal aanu ahayn dhexdhexaad, dhanka kalena uu goob fagaarahaba ka sheegtay xilli ay la kulmayeen odayaasha geeska kale isagu inuu yahay oday Ciise, markana uu ku dhigi doono isagoo wata laba shaarkiisa reernimo iyo kiisa dowladda. Arrintan ayaa ah mid aan u baahnayn in halkan iyo goobtan markan lagu sii eego. Waynu eegi doonaa natiijada iyo arrintani sida ay ku dambaysee, waxaanaynu ku wadaagi doonaa wixii ka soo baxa warbixinaheena dambe haddii weynaha weynayna abuuray ogolaado subxaana wa tacaala. Fii amaan illah, insha Allahu tacaala.